الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadweynahan karaamada iyo sharafta leh ee reer Balakhayr, badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska, isuduwayaasha, guddoomiyaha degmada Dhoqoshay iyo marti sharafta kale aadka u faraha badan liyo tuulooyinka kale, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin salaamaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Sida runtiia inanku hadduu hadalka ka baqo guddoomiyaha xusbiga Waddaniya gobolka Togdheer, ha la yaabina, de wuu baqayaa, wuxuu isleeyahay armaa lagu qabsadaaye. Laakiin nin saaxiibkeeba haddeerta markaan soo galay ila kaftamay, wuxuu igu yidhi: "Oo niyo xafladda miyay Waddani shaqo ku leedahay?" Sida runtiia xafladaha qaranka waynu wada leenahay, heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba waynu wada leenahay. Uma kala qaybsanin, tartankuun baynu ku qaybsanoo xusbiye lagu yahay, laakiin arrinka qaranka, nabadgelyadeenna iyo degmooyinkeenna iyo horumarkeenna dhammaanteen waxaynagu waajibay inaynu ka wada shaqayno oo aynu meel kastoo wada xafladan aynu ka wada qayb galno. Waana ta Somaliland ay ku soo caanamamaashay. Saasaananu idinka idin ogeysiinaynaa. Ciddii kale aan waxba aad uga fahmaynina aad iyo aad baanu ugu sii dhiiri gelinaynaa inay ka soo qayb galaan xafladaha iyo goobaha la isugu yimaado. Dhammaan waan ku boorinayaa, waayo waxaynu nahay qaran isku tashaday oo u habaysan gobol iyo degmo. Marka waxaynu nahay dhammaanteen badhasaaba gobolka inoo badhasaaba. Ma nihin laba dawladood, waxaynu nahay hal dawlada, waxaynu nahay hal qaran baynu nahay. Markaa ha qariibsanina inaan anigu xafladdan kala wareejinta aan ka soo qayb galo. Labada maayarro waa maayaradeenna inaynu xilka u kala wareejinayno. Sida runtii xafladdu waa xil wareejin. Aadan Saalax waxaynu leenahay wixii aad qabatay waa la sheegay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa wixii aad qabatay. Alla iminkana ha ku garab galaanu leenahay. Cali Faarax Cali waa guddoomiye hore oo aanu saaxiib ahayn, aniguna guddoomiyaha Dhoqoshay markaan ahaa, isna halkanuu guddoomiye ka ahaa. Sidaa runtii Cali waxaynu hellay jaanis aad u fara badan, waxaanaynu la soo shaqaynay dowladdii Axmed Siilaanyo ee sida runtii ah waxqabadkeedu aad u fara badnaa. Waa laga yaabaa inaad fursaddii oo kale helin, laakiin xiniyaa lagaaga baahan yahay saaxiib iyo laban laab. Sida runtii ah dadweynaha degmada Balidhiig 24 sannadood bay degmo ahaayeen, ilaa Ingiriiskiina subdistrict bay ahaayeen. Iyagaana sheegay in halkii laga aasaasay SNM inay yihiin. Waa ku mahadsantihiin. Weligiinna idinkoo TV taagan ama cabanaya ama wax doonaya laydima arag, laakiin waxaa dawladdu ay iyo xusbiyaduba ay idiin qirayaan inay tahay dherigaba karka kulaylkaa ka keenay. Haddaa cabataanna dembi maaha. Waxaan maanta xafladdan oo badhasaabkeennii gobolka qaaliga anuu inala fadhiyo aan kaga faa'idaysanaynaa. Degmadan Balidhiig waxaa kala batay neeshinkeedii, kamay hadlin odayaashii, waxaa kala badnay neeshinkeedii iyo biyihii baa kala batay. Waxyaalaha ugu darane baahiyaha ka jira ee Ilaahayna bixin karo, xukuumadduna ka shaqayn kartaa waa biyaha weeye. Xukuumaddii Axmed Siilaanyo waxay isku dartay, ay isku dayday inay riig biyood u taagto. Mar labaadna waxaan leenahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ha u hollato in riig labaad loo taago. Aad iyo aad baanu guddoomiye arrinkaa kaagala shaqaynayna annaguna. Waxaynu u baahannahay intay riigga helayaan laba degmo oo ballaadhan oo xuduudda ku yaalla, waa degmada Balidhiig iyo degmada Duruqsi. Dad culus baa saaran, baraaguna way ku yar yar yihiin. In booyadihii abaaraha lagu soo caawiyo afar degmo ayaan maanta anigu soo jeedinayaa, xukuumaddaananu soo jeedinaya oo loogu sii dhaanshayntaa. Waxaan kaloon halkan saaka arkay ama aan la kulmay lixda macallin ee secondary-gu waa bilaagunno. Waxa dantaabaa laga hadlaa, wax kale lagama hadlo. Inaad iska guulwadaysaana sax maaha, inaad dawladda iska caydaana sax maaha, laakiin xukuumaddeenna haddii baahida loo gudbiyo oo laga hadlo, qof kastaaba xaq buu leeyahay, waana laga hadlayaa. Macallimiinta gunnadoodana guddoomiye in laga shaqeeyaa loo baahan yahay insha Allahu, oo loo soo saaro gunno ay ku shaqeeyaan macallimiinta jaamiciyiinta ee dugsiga sare ee Balidhiig wax ka dhiga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, iyo kuwa dugsiga hooseba, waxaan ku soo gebagabaynayaa xafladdani waa xaflad qaaliya, aad iyo aad u agaasiman. Xilka qaranku waa meerto, maalinba nin baa haya, madaxweynaha qarankaa tegaya, wasiirkaa tegaya, badhasaabkaa tegaya, maayarkaa tegaya, laakiin waxaa la odhanayaa kii baa ka hadhaysa, kii wax kale ka hadhi maayaan. Waxaa ka hadhaysa kii waa ninkii wax qabtay.
Waa ninkii horumarka sameeyey, waa ninkii ragga ahaa iyo ninkii wax baabi'iyey oo keliya weeye. Waa labadaa, mid kaloo saddexaysa ma jirto. Waxaan u baahannahay nin kastoo mas-uul laga dhigo qaran oo meel istaaga inuu qaranka u shaqeeyo. Guddoomiye Cali Faaraxna waxaan leenahay, waxaanu kuugu ducaynaa Ilaahay xilka uu kugu asturo, adiguna inaad dadaasho oo aad xil fara badan aad isa saarto. Dadweynaha reer Beledhiigna waxaan leenahay, annagu haddaan nahay xusbiga Rajada Shacabka, cod badanna maydaan siinin, laakiin waan idiin soo jarmaaday saaka. Waxaanan idinku soo jarmaaday, waxaan u danqanayaa mar kasta, waxaanu dhinac taagannahay dadka yaga in wax loo qabto oo dawladda wax looga doono oo xukuumadda loo hadlo. Waana idiin hadli doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.